Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juun ay sii gelayso 20 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa malaayiin doolar ku baayacaysa Somaliland si ay uga dhigato saldhig military magaalada Berbera. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saraakiisha waddanka Mareykanka oo aada uga cadheysiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti labadaba. Waxaan eegi doonaa qorshaha ay dowladda Mareykanku xilligan ka dooneyso Somaliland iyo waxyaabaha laga wada hadlay maanta ayaan eegi doonaa daaha gadaashiisa. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkii gogosha wadatashiga qaran ee ka soconeysay magaalada Muqdisho. Gogoshaasi oo uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabowday. Warmurtiyada ayaa laga soo saaray iyadoo ilaa iyo hadda mucaaradka ay banaanka taagan yihiin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu gogashii qabtay soona gabagabeeyey. Haddii waxaan eegi doonaa waxaa kasoo baxay iyo khilaafka ka taagan Soomaaliya oo sii xoogeysanaya iyo wadamada waaweyn ee caalamka oo aada markaasi u muuqda in ay cadaadis saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo Israa'iil oo lagu qosliyey saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay sheegeen in ay Iiraan dishay markaasi dad shacaba iyo caruur iyo sidoo kale haween, sidoo kalena ay duqeysay markaasi cisbitaallo iyo goobo markaasi dad rayida. Waxaa caalamku markaasi uu aada ugu qoslayaa oo uu leeyahay: Israa'iil, wixii aad markaasi duqeyneyseen muddada dhowrka sano ah ee Gaza markaasi lagu baabi'iyey, ma dhagxaan bay ahaayeen mise cisbitaallo ayaa duqeyneyseen muddadaasi labada sano ah? Waxaan dhigi doonaa guud ahaan markaasi wixii caalamku maanta uu ugu maadsanayay guud ahaan Israel ayaan soo qaadan doonaa, xilli la tilmaamay inay Iiraan isticmaalayso mid ka mid a gantaalada aadka la yaabka u leh oo lagu magacaabo Rafax. Gantaalkan ayaa xalay wacdaro ka dhigay hawada Israel, waxaana guud ahaan uu gambiyey ama guud ahaan markaasi uu iska baalmaray oo uu u muuqday markaasi inuu hawada sare kaga adkaaday nidaamkii difaaca ee Israel, oo waxaa la arkayay ku fashilmay inay qabtaan gantaalkaasi. Ugu dambeynna waxa uu gaadhay bartilmaameedkii loo soo diray, taasoo la tilmaamay inay keeni karayso inay Iiraan markaasi ay soo dirto gantaalkaasi kiisa kale oo caawa markaasi la filayo inuu ku dhici karayo Israel, gantaalkaasi oo la filayo inuu bartilmaameedsan karayo goobaha muhiimka ah sida goobta uu ku sugan yahay markaasi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxaa hadda cabsi weyn ay soo gashay Israel kadib wixii markaa xalay ay samaysay Iiraan iyo gantaalkaasi ay isticmaashay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo maanta wadahadallo kala duwan ay ku yeesheen madaxtooyada Somaliland wafdigii ka socday waddanka Mareykanka, saraakiishii ugu sarreysay iyo weliba safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya markaasi Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen. Dowladda Mareykanku waxay aada isugu dayeysaa in guud ahaan ay Somaliland ku qanciso inay qaadato qadar lacageed oo aada u badan oo ay kaga karaysato saldhigga ay ku leedahay magaaladaasi Berbera ama ay dooneyso markaasi inay ka samaysato. Haddaba Somaliland ilaa iyo hadda kuma aysan qancin guud ahaan bandhiga ay u sameyneyso markaasi dowladda Mareykanku. Xilligan kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliyaha Africom ee qaaradda Africa ee waddanka Mareykanka ayaa waxaa la tilmaamay inuu waqti xasaasiya uu kusoo beegmay, indhaha caalamkuna ay aada usoo eegayaan gobolkan istaraatiijiga ah ee Somaliland. Haddaba haddii aan markaasi eegno warka markaasi lagu daabacay madaxtooyada Somaliland ee arrimaha ay ka wada hadleen wafdiga iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si sharaf leh ay u martigelisay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Mareykanka oo booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca u dhexeeya labada dowladood. Wafdiga waxaa hogaaminayay danjire Richard Riley, islamarkaana waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, Generaal Michael Langley. Saraakiil sarsare oo kamid a markaasi ciidamada Mareykanka ayaa markaasi kamid ahaa wafdiga. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga, difaaca. Booqashada ay wafdiga Mareykanka ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muujinaysaa sida ay Somaliland uga go-an tahay adkeynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay si weyn usoo dhaweyneysaa socdaalka ay wafdigani ay markaa ka socda Mareykanka kusoo gaadheen ama ay ku tageen magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Berbera si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama dowladda Mareykanku ay ka go-an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqada. Dowladda Mareykanku waxa ay xilligan aada isugu dayeysaa ama muhiimadeeda koowaad u ah in Somaliland ay la yeelato xiriir fiican. Somaliland waxay u arkeysaa in fursadda ugu weyn markaasi ay Mareykanka u noqon kareyso. Dowladda Somaliland waxa ay si weyn uga mahad celineysaa Danaynta dowladda Mareykanka iyo weliba hagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkeyneysaa in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga u dhexeeya labada dhinac. Haddaba wafdigani waxa uu soo gaadhay guud ahaan Somaliland 18-kii bishan oo maalnimadii shalay ahayd ayuu magaalada Berbera ka tegay. Indheindheyn ayuu ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Berbera ku yaala. Waxaa sidoo kale ay indheindheeyeen guud ahaan jawiga magaaladaasi Berbera iyo sida ay markaasi xilligan dowladda Mareykanka uga faa'iideysan karayso halkaasi. Waxay wadeen fariin ay ka wadeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana si toos ay ula hadleen Donald Trump oo ay u qaabilsan yihiin gobolkan Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamay in wafdigani waa kii ugu cuslaa ee Mareykanka uu usoo diro markaas Somaliland. Haddaba wafdigani waxa ay u muuqdaan in ay warbixinta ay gudbin doonaan ay noqon doonto mid kama dambeys ah oo Mareykanka iyo Trump ay go-aan ku qaadan doonaan, Somaliland iyo aqoonsigeedana uu sidaasi ku hirgeli doono. Somaliland waxay diidan tahay inay qadar lacageed oo badan markaasi ay qaadato si saldhigaasi ay ula wareegaan dowladda Mareykanka. Lacagtaasi keliya Somaliland ma qaadanayso. Haddii uusan Mareykanku aqoonsanayn Somaliland, waxaa la qaadanaya ama qeyb qaadanaya markaasi dowladda Soomaaliya, taasoo Somaliland wax dana markaasi ayna ugu jirin inay lacag qaadato. Waxaa mar walba ay dan ugu jirtaa in aqoonsi la siiyo ama Mareykanku uu ka maqnaado, maadaama Mareykanku markaasi uu mushkilado fara badan iska wato, oo haddii halkaasi uu saldhig ciidan ka samaysto, inkasta oo Mareykanka tallaabooyinkiisu ay qiyaasan yihiin, waxa uu sameynayana uu og yahay, saaxiibo badanna caalamka uu ku leeyahay, deg degna markaasi aan lagu soo gelaynin Mareykanka oo aanu la mid ahay markaasi sida Israa'iil iyo meelaha kale la midka ah oo deg degooda markaa aada u badan yahay. Sida hadda markaa ay aflibax u gashay Israa'iil, ayaa Mareykanku waxa uu aad markaas uga fiirsadaa mar walba tallaabada uu qaadayo, meel uusan guul ka keeni karayninna ma galo, maadaama markaasi waddanka haddii uu ku jabo dagaal isagay ka go-an tahay. Waddan kasta oo dagaal galaa kusoo jabaa waxay noqotaa markaasi guud ahaan ugu dambeyntiisa in dowladdiisu ay burburto, oo wax markaasi cid walba ay og tahay oo caalamka markaasi laga diiwaangeliyey. Haddaba Mareykanku aad ayuu uga fiirsadaa dagaalada uu gelayo iyo meesha uu ka gelayo, waxa uu sameynayo. Marka Mareykanka saldhig aad siiso, wax mushkilada markaasi oo ay ku keenaysa Somaliland ma jirto, balse waxaa ka weyn in ay Soomaaliya markaasi ka duulaasho oo ay qayb qaadato markaasi guud ahaan wixii halkaa kasoo baxayey. Waana sababta markaasi ay Somaliland ilaa iyo hadda u diidan tahay, Mareykankana ay u dooneyso inay si toosa iyagu u wada hadlaan. Waxa uu ku qanacsan yahay Mareykanku kuna dhegan yahay magaalada Berbera iyo weliba garoonka halkaasi ku yaalla oo arkaya markaasi inuu yahay garoon baylahsan oo u baahan markaasi keliya in la isticmaalo. Garoonkan wax walba u dhammaystiran yihiin, oo xitaa wafdigan hadda soo degay markaasi wuxuu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ayay kasoo degeen, taasoo muujinaysa xilligan garoonkaasi iyo inuu isticmaal kaliya u baahan yahay. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in Mareykanku uu doonayo in si ku meel gaara uu u isticmaalo garoonkaasi oo howlgalla haddii uu u baahdo markaasi uu fuliyo, Somalilandna inta laga gaadhay heshiis rasmi ah uu si isticmaalo Mareykanku. Arrinkaa lama oga markaasi in la isku raacay, balse waxay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay albaabada u furtay Mareykanka in ay soo dhaweyso. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay gogosha nabadda ee uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo gabagabeeyey, waxaana la tilmaamay in laga soo saaray warmurtiyeed guud ahaan gogoshaasi nabadda ay socotay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dibadjoog ka hayeen raggii loogu talagalay gogoshaasi nabadda inay kasoo qayb galaan oo mucaaradka ahaa iyo cid walbo Soomaaliya ama dowladda federaalka ka aragti duwan ay kasoo qayb galaan laga doonayay, kama aysan soo qaybgelin. Waxaa goorweeda soo gabagabeeyey shirka gogosha wadatashiga qaran oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaasi markaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeediyey gabagabada shirkan oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo door ah. Ayaa waxaa laga hadlay markaasi arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka iyo dhamaystirka dastuurka oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Gogoshu waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, hogaamiyaasha qeybaha bulshada sida madax hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaan gashan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo sidoo kale bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Shirkan ayaa ugu horreyntii ku baaqay in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka heer deegaan si laisku gaarsiiyo markaa doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu soo dhaweeyey in lasoo gudbiyo aragtiyaha dhamaystirka dastuurka iyadoo la raacayo habraaca dastuurka uu dhigayo. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka.
Ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama huraan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay gogosha markaasi nabadda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey, iyadoo gogoshu ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland si xal loogu gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gogosha ayaa dhiirigelisay muhiimadda inay sii socdaan wadahadalada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhaya markaasi doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Gogoshu waxay taageertay dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo Daacish, kaasoo ka socda gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobolka Bari ee buuraha Caalmiskaad. Gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqeysaa, waa sida hadalka loo dhigay, in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowladaha hoose ee deegaanada kala duwan ee dalka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii markaasi gogosha nabadda ee uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in waxa ka soo baxay shirkan oo dhan markaasi ayna ahayn wax xilliga markaasi suurtogeli karaya, aynan markaasi dowladda federaalkuna haynin dhabaheedii. Somaliland haddii aan ka hadalo iyo sidoo kale wadahadalada ay ku baaqeen, waxa ay Somaliland si cad u sheegtay in wadahadal dambe oo dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland inuuna jirin. Baarlamaanka Somaliland ilaa iyo hadda waxaa horyaala in guud ahaanba ay go'aan cad ka soo saaraan islamarkaana la diido, balse xukuumaddu waxay isku raacday in wadahadal dambe uusan jiraynin, xitaa xukuumadihii hore ay kula dardaarmeen. Dhinaca kale, doorashooyinka hadda markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay waa la qabanayaa, oo doorashooyin qof iyo cod ayaa la qabanayaa, iyadoo magaalada Muqdisho oo keliya ay ku kooban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amaradeeda, nidaamkeeda waa magaalada Muqdisho oo keliya. Xitaa magaalooyinka yararka ahaa ee lagu soo darsan lahaa ee magaalada duleedkeeda ku yaalay dhammaan waxaa markaasi la soo wareegay kooxaha argagixisada ah. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax badan oo hadda markaasi halkaa ay ku haysaa ma jiro. Marka arrimahan soo baxay waa arrimo ay u muuqato markaasi in dowladda federaalka ahay aan laga aqbalin. Dhinaca kale, Bariga Dhexe weli xaaladiisu way qasan tahay. Waxaa caawa laga cabsi qabaa dagaalo dheeraada iyo sidoo kale gantaala cajiiba oo ay la soo baxday dowladda Iiraan inay ku ganto markaasi ama ay ku rido dhanka Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyay Israa'iil waa ay cabaaday, waxaana ay sheegtay in ay Iiraan gelaysa markaasi dembiye dagaal oo ka dhana markaasi xuquuqda aadanaha. Aad iyo caalamku ugu qoslaya markaasi Israa'iil iyo cabashadeeda hadda. Waxaa leeyahay muddo dhowr sano ah ayaa duqeynaysaan magaalada Gaza oo aad dhulka la sinteen. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la yaab lahaa markaasi in warbaahinta Aljazeera ay soo bandhigaysay burburka gaadhay markaasi Gaza oo kor markaasi laga sawiray ama laga duubayo, taasoo markaa u muuqatay xitaa meel aanan weligeed la degin u muuqatay, meel burbursan oo guryaha xitaa ayna taagnayn u muuqatay. Halkaa la arkayay markaasi Tel Aviv oo dhismayaasheedu ay burbureen markaasi qaybo badan oo ka midana lasoo qaadanayay. Waxay sheegtay Israa'iil in la duqeeyay cisbitaallo, in la duqeeyay goobo dad shacab ay ku sugan yihiin oo la laayay, iyadoo la ogyahay isla maantadan inay duqeysay dad masaakiina oo sugayay markaasi gargaar la geeyay halkaasi oo kooban. Marka gargaarada lasoo doonto, maadaama dadkii meel kale oo lagu laayay xilligan ayna jirin, oo guri loogu taga ayna jirin, oo meel isugu taga ayna jirin, oo qof walba uu geed iska hoos fadhiyo ama meel markaasi bannaana uu iska fadhiyo oo dadku ayna isku imaan karaynin, waxay rabtaa Israa'iil meel la isugu imaanayo, kadibna ay dadka markaasi ku layso dad fara badan hal meel ay ku disho. Iyadoo markaas waxaa sameynayso caalamkuna uu leeyahay waa dadka reer galbeedka ah ee dunida markaas shacabka ay ku dhaqanaya, waxa ay usoo qorayaan markaasi mararka qaar warbixinada ay soo qorayaan waxay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa inay disho qof kasta oo bini aadam oo nool, taasoo markaasi la tilmaamay in arrinkaasi uu dhab yahayba ama uu run yahayba. Iyagoo sidaasa ay hadda cabanayaan oo ay leeyihiin gantaalkii xalay lasoo tuuray ee Rafax waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu khatarta badnaa ee ay wajahda markaasi Israa'iil. Waxa uu u gembiyey oo dhammaan markaasi ugu jaray nidaamkii difaaca ee Israa'iil ayuu dhammaantood markaasi uu meel saaray. Caawa mar kale ayaa la filaya inay soo rido. Haddii haddaba gantaalkaasi uu difaaciyey ama nidaamkii ay ugu talagaleen inuu ka hortago gantaalaha uu soo dhaafay, waxa ay tilmaameen in ay suurtagal tahay in goob kasta uu bartilmaameedsado oo markaasi uu gaari karayo. Aad waxaa loogu cabsanaya Netanyahu iyo xertiisa oo leeyahay halis ayay ku jiraan, cabsi weyn way dareemeen xalay, godadkii ayaa markaasi mar kale la galay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.